Siiyo daawadaha kale su-aasha waxa uu ku bilaabay: Shiikh, waxaa weydiinayaa dad qaraabadeeda ii dhow ka mid ah way i dhibeen oo si kasta waan u xidhiidhin jiray, wax kasta oo xumaan ahna wanaag ayaan ugu bedeli jiray. Marka shiikho, hadda lama xidhiiro, inaan markaasi ka aamuso ayaa dantu ay ibiday. Ilaah ma igu caroonayaa oo dembi ma markaasi igu soconayo?
Alxamdulilah, horta qaraabada xidhiirintoodu wax sharcigu dalbay wey. Iyagu markaa ama sidoo kale ha kuu xidhiiriyaan ama yaanay kuu xidhiirin. Nabiganana sala allahu aleyh alih wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: laysa alwaasilu bilmukaafi, walaakina alwaasila man yasilu raximahu idaa qatacatu. Qaraabo xiriirintu ma aha inaad isdhaafsataanoo intuu kuu qabta aad u qabata maaha, laakiin qofka qaraabo xiriiriyaha runtaa waxaa weeye qof isaga la gooyey isaguna xidhiirinaya. Waa darajada kamaalka ee ugu qiimo badan wey, maadaama nafta bini aadamku qofku gooye ku xumeeyey xidhiiri ay diideyso. Qisada uu ninkan ka sheeganaya si gaar ahaaneed, nin baa nabigu uga dacwooday sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu: rasuulka ilaahayow, qaraabaday waan xiriiriyaa, iyagana way gooyaan. Ixsaan iyo samaan u faleeya sameeya, iyaguna way xumeeyaan. Anugu waan ixtiraamaa, iyaguna way waxadgudbaan. Waxaan filaya waa inta uu sheeganaya. Nabigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: hadday saad sheegay tahay arrintu, waxay la mid yihiin sidii adigoo dambas kulul quudinaya. Hadday sidaa ku socotona, Ilaahay xaggiisa cid kaaga kaalmayso, iyaga kaaga helayso oo ku garab taagan baa mar walba kula jiraysa. Halkaa nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam isaga waajibkiisa inuu wato oo guto in loo baahan yahay oo qaraabadii uu sii xiriiriye haba gooyaane. Haddana haddii qofkii xiriirintii goysma ay noqoto, si oon qaraabada goynteeda u jeedin, si dadban inuu xiriiriyaa wanaagsan, oosan qaraabadii way ku xumeeyeene goodhihin. Soomaalidana, Cabdiqaadir, waxay ku mahmaadaa: haddii dhalasho la hubo, kala tag lama hubo. Dadka dhalashadoodii iyo raximnimada la hubo marar waa isku xumaan karaanoo waa isku xanaaqi karaan, laakiin aakhirku waxaa badan inuu isku soo noqdaan oo ismutaan. Waxaan dhihi lahaa xiriirintana wad, iyagana Ilaahay u bari, iskana cafi. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale waxa uu leeyahay.